Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada qaraaba, see layahay? Mala fiican yahay? Mala faayaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Markastoon idiin imaado waxaan jeclahay inaan si fiican idiin salaamo dhammaantiin. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, weli waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Meelo kalena waa joognaa, haddaa xagga kale igu aragtaanne isku soo nabad noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Hayehe, meeshaan waa talo, waa meel talo yaa, meeshaan waa talaan dhahay. Meesha waa meel talo, waa meel tusaale, waa meel nafaqo. Soo dhawaada, dhinaceyga waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Marka channelkeena kaloo Dabiib iyo Dadaal adeegiisana intuu yaalaa weli lama qaadin, laakiin dhawaan waa la qaadi doonaa. Maalmahan xoogaa kale guurguuraan ku jirnay. Marka soo dhadhawaada barnaamijka dhuudhuujinta caafimaadka. Haddaad inta ka weysaan, dhinaca kale ee Dabiib iyo Dadaal u raadiya, waayo channelkaasa iska lahaa sanadana halkaanuu fadhiya. Marka halkaana meel talo waaye, meel tusaale waaye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, talo wanaagsan Allaha noo dhiiba, talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan idinkugu adeegaba Ilaahay ha barakeeyo, adinkana Allah idinku kheyro, anigana kheyrkeeda Allah isiiyo. Meelo badanaad igala soo xiriirtaan insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa horta inaan maanta dhiirigelin idinka siiyo isla tacaalka. Isla tacaalka mardheexaa isla tacaalo waana li dhahay, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa qofaanan u baahnayn, alxamdulilah, iska dhaqan iska roon, inuu isla tacaalku yiraahdo armuu ana igu roon yahay uu raadiyaa. Marka waxaadaba u baahnayn horta ha raadinin insha Allah. Waxaa u baahan tahay laakiin ha kuu waadaxsanaato saad badda kala soo baxdo, waayo mararka qaarkood waxaa u baahan tahay jiro, haddana madmadow kaaga jiro, saa ula soo bixi lahayd waxtarkeeda. Sax, adduunka horumaraa la gaaray insha Allahu kheyr. Maalinba maalinta ka dambeyso waxbaa lasoo fahmaa, iyadoonaba aalad jirin oo dadku maarata siyaabo kale isku daaqileynin ayay Soomaali hadal dhammaysay. Marka waqtigu waa qaali, in laga faa'iidaystaana waa muhiim. Kheyr Allah idin siiyo dhammaanteen, kheyr Allahna siiyo. Duca layskama reebay. Waxaa la yidhi kolley wixii maanta taagan qofkaan garanin wax soo socdana ma yaqaano ama ma arki karo ama ma garanayo. Marka inaad caafimaadkaaga la socoto way fiican tahay sideedaba, ama nin raga aho ama qof dumara aho. Midda kale, meeshaa maadaama meel tala tahay, meel dhiirigelin tahay, tala waatii Ilaahay. Waxaa idinku dhiirigelinaa, saa idiin dhahayba, waxaadan adiga qabin oo cilada ha ka walwalin ama ha raadininba ama ha isku sii howleynin, laakiin inaa wax ogaataa waa muhiim. Aad isxalisid oo isdabiibtid oo isnafaqaysid ma xumee. Horta marka hore maxaa qaldanood aragtaa? Indhahaadaa kuu macalina, weligaa ma maqash mahmaahdii ahayd indhahaadaa kuu macalina? Marka maxaa aragtay oo ba'an ood xalinaysaa? Hadday waxba qaldanayn hays murjinin. Waayo waxaan arkaa dad dhahaya habaryaree isla tacaalkan dhegaystay, marka waxbaan is iri arbay kaa qaldan yihiin. Shakiga waa laga roon yahay, shaki yaqiinaa ka roon. Waxba yaan la shakinin, ha waswaasin, naftaada buuq ha ku furin. Laakiin hadday wax muuqdo oo cad ay jiraan oo ciladahoo kaa qaldan, yees, dhexda u xiro, dhib maleh, waa iska xalli kartaa adoo Ilaahay baryaayo, dabadeedna dhakhtar raadsanayo, soo xaqiijinayo shakiga ku galay ama juucjuuca aad dareemaysid xalkiisa. Hadday markaas kuu soo baxdo inay wax qaldan yihiin, alxamdulilah, goori goor inay tahay Ilaahay baa kuu maaragtay waadixiyey, ama goori goor intay tahay baa Ilaahay su-aashaada kuu sahlay jawaabteedii. Marka aniga waa iga talo, talo waa tii Ilaahaye. Naftaada hadiyad u raadi ama hadiyad sii. Hadiyaddu waa maxay? Adigoo og arrinkaaga ama xalkaaga adoo og.
Okay, marka gabdhaha dhahaya habaryare inaan jiranahaan u malaynaa, malamala jira ma gasho. Of course waa wax cad ee hortaada yaallo. Haddii aad xanuunsan tahay waa waxaad arki karto, laakiin inaan jiranahaan u malaynaa xoogaa waa laga roon yahay. Inaa xanuunsan tahay ha saadsanin, abeesaba ku cunta afka muu roonay dheheen Soomaali, sax? So ha saadsanin xanuun, laakiin inaad wax ogaato ho warku kuu waadaxan yahayne waa wax wanaagsan. Okay, hadday noqoto inaad dhakhtar iyo wax raaraadsato, maxaa kugu kalifay? Ma waxbaa kaa soo daahayoo xalaad raadinaysay? Ma juucjuucaa dareentayoo? Inta badan waxaa jirta annagoo xanuunsan inaanaba dhakhtar raadsanin, inaan xal raadinin, inaan iska luudno. Waa dadka loo yaqaano bukaan socodka, sax? Marka dadka qaarkood mar unbay dhahaa saan okay maaha, inaan laba beri kabacdiba aan xoogaa yaa wax tatabto okay maaha. Marka saasoo kale juucjuuc haddaad tabanaysid dhib ma laha, dhakhtar la xiriir, laakiin dhakhtarka si fiican ugu waran. Midda kale, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar kala saar. Arrimaha hormoonka sida lagu ogaadaan kuu sheegaa. Haddaad ogtahayna waaba ogtahay, kheyr Allah ku sii, waa iga waano ama waa iga talo, talo waa tii Ilaahaye. Dhakhtarka markaa la xiriirtid toosaa u abaaraysaa arrimaha hormoonka. Inta adoon ku leexanin caadi u weydii, waxaad leedahay hormoonka inaan iska baaraan rabaa, qaas ahaan hormoonka oo dhan. Haddaad xibinta taranka gaar usii baaraysid, xibinta taranka caafimaadkeeda oo dhan in lay ogaadaan rabaa. Hadhowta ogaashadaas markii dhiigaga lagaa qaado, iskaano lagaa qaado, adiga dhan lagu baaro, wixii ka soo baxo markaas xalkeeda raadi, adigoon iswareerin oo Ilaahay baryay oo faraxsan oo qaadanaya qadarta. Annaga hee ma naqaano wax lagaa sheegi doona mugta. All okay haddii laguu saarana dawaaba saad rabtay, sooma? Maasha Allah, hortaada u soco, Ilaahayna ha kula garab galo, waqtiguna hee waa socdaa, ogow. Okayda haddii laguu saaro adna barkintaada dheeraysa laguma dhihin, moogtahay. Annaga saasaa iska jecelna. Okayda haddii naloo saaro waqtigaa socdaba kuma tashanaynaba. Waa ii wad sheekada. Marka okayduu dhakhtarka ii soo saaray, oo weliba waxaan arkay dad badan oo dhaha aniga okeanahay, aniga okeanahay, aniga waxaas ma qabo. Waxa maanta ma qabtid ama shalay ma aada qabin, laakiin maanta yaa okey. 6dii biloodba mar isa soo jeegareeyaa lagu yiri. Haddii aad maaragta uur iyo waxyeelato, Ilaahay owlaad ku siiyane, sanad iyo bar, 2 sano, waayo xilliga aad dhaqmaadka tahay baaba yar, sooma? Marka adigu sanadkiiba mar haddaa isbaarta dhib ma leh. Midda kale, inta badan yaraantooba kaaga tegay. Fiiri, markaa qaangaartay 15-ka sano yaa ku baarbaaraya? Waa cidne. Ilaa 20 sano yaa ku baara? Cidne. Nafaqo fiican iyo fitamiin yaa ku siiyey? Cidne. Haye, 20-kaa soo dhaaftay, 25-tii aa imaatay, weli yaa ku baara? Dhalinyaraa tahay, joobanaa tahay, yaa ku baara? Cidne. Nafaqadaba goormaa la bilaabaa? 30-ka iyo wixii la gaarto. Gabdho dhif oo yar oo dhowr iyo labaatane aan ugu soo biiriyo isnafaqaynayo. Inta badan gabdhaha rooroonaa cararo, waayo ayaga juucjuuca dhiigooda waayno. Subagay qaadan jireen, qaxwahay qaadan jireen, xanaaqii dhacay, dhafarkii dhacay, oonkii dhacay, waxbaa dhiigooda la socdo. Hadday marka naashnaash usoo jeesteen. Isnaashnaashkana qurxinta kore le maahane, waa gudaha. Marka see laysku dabiibaa? Xaggee dabiibka laga maraa? Inteed ka bilowdaa? Goormuu kugu habboon yahay? Su-aalo badan ayay gabdhaha ii reebaan. Allaha barakeeye. Habaryar dhirteen qaataa, diyaaraanahay, maxaan cunaa, maxaan cabaa? Marka adinkoo raalliya, fadlan ogaada, aniga hadday noqoto gaar iyo gooni, qofaan ballan iga samaysanin masajkiisa kama jawaabi karo. Sorry gabdha, kheyr Allah i siiyo. YouTube-kan ka dhegaysta warka, waanadan guud qaata, nafaqa fiican insha Allah raadsada, quraac fiican, qado fiican, casho fiican, dhakhtarkaaga la soo hadal, qur-aanka Ilaahay isku akhri, adiga wax qabso, gurigaaga adoo joogo wax qabso. Soomaaliya hore u tiri, cidla ceebtaada ma sheegto. Albaabkaaga makuu oodnoo haa, danahaaga halkaa ka wado. Aniga gaariya gooni haddaa ii rabtid, habri ballanaan rabaa, ii reeb. Magaceyga waa Heblaayo, wadankaasaan joogaa, ballanaan rabaa. Sidoo kale habaree ka raalli aho, wadankaaga lama shaqeeya haddaan ku dhaho, markaan kuu jawaabayaa laga yaabaa inaan sababtana kuu sheego, waayo dadweynaha qaarkood habaree wadamada qaar joogo ma awoodaan dabiibka. Marka he inta inaad ka aruursato hadba wixii kuu roon ama waxaad hesho talo, tusaale, nafaqa saanaa laguu qaatay, saan waa kuu free, xilli allaale xilligaan helo 24 hourska, 24-ka saac xilligan firaaqo helo, YouTube-kan dhiirigelinta kuu dhigaa habaryar, ama wixii hore sii dhageysay ka dharag, ama waxaa hadda yaala dhalinyarada soo galaysa ka mid noqo, gambarkaaga soo jiida, nala dhageyso. Kheyr Allah ku siiyo. YouTube-ka hadduu kugu filnayna ballanaa la dhigtaa. Aadaa idii salaamaa dhammaantiin. Haddaan hore kuula shaqeyn isla tacaalka wad, haddaan hore kuula shaqaynina wad, isla tacaal laba jooraba kaaga darimaa. Wixii roonaa la raadsadaa layiri, wixii roon Ilaahay barakaha noogu daro, aamiin yaa rabbi. Dad badanaa u socda dhakhtarka, waxayna uga socdaan ay ka raadinayaan isdhuudhuujintan leh inay soo aqbaar ogaadaan caafimaadkooda siduu yahay. Waxba kuma jabno, waa soo ogaa kartaa adoon neerfis iska dhigin, adoon degdeg isgelinin, adigoonan iska dhaadhicin waqtibaa idaba socdo. Habre dhakhtarka la xiriir, kabacdina si fiican usoo wareyso. Waxaaba laga yaabaa inay kurbo kugu laran tahay, laakiin dhakhtarka oo guuri oo kuu soo sheego. Waayo gabdho badanoo inta fadhiya oo cuntadii bedelay oo maasha Allah jimicsi sameeyey, hadda oo guurigaa loogu wada dhajiyey, okay aa taha la yiri, waxba kama aragna riximkaaga, wax walba waa kuu okay, waayo adiguba waa dadaashay soo maha, maasha Allah. Marka inta dadaalaysa kheyr Allah id siiyo. Naftaada wax fiican ku casuumo, cunno fiican siiso, qayladii buuqa ha layska daayo, nafta hala dejiyo, insha Allahu kheyr. Isla tacaalku xoogaa yar wuxuu rabaa in loo dhimriyo, ama waqti ha kaa galo, ama qarash ha kaa galo, ama ogaasho iyo barasho ha kaa gasho, ama dhadhanka cunnada. Dhadhanka cunnada qaarkood caadiya kuu tuurayaan. Naftu waxay jeceshahay waxay baratay, sooma? Marka kheyr Allah idi siiyo, wax kheyr la Allah noo kaso inaan cunno, inaan cabno, caafimaadna Allah noogu daro, aamiin yaa rabbi. Xoogaa yar isku roonaashada laga yaabee inaa adiga isku roon tahay, laakiin aad fursad weyse. In la mashquulo dadku ma ogo ilaa loo soo jeesto howl gooniya, markaasna howshii waqti loo waayo. Waqtigaa socdo, subaxii markaa soo kacdo waxaa ku borogaraamaysneedaad qabanaysaa. Dabiibkuna waa wax ka baxsan brogaraamkaagii, waa wax u baahan cunno, waqti, maybe jimicsi, waxun ka duwan jadwalkaagii. Saasuu dadka qaarkood ugu adag yahay. Marka su-aalaha dabiibkia igu adkaaday aniga lama yaabaayo, qarashkiisia igu batay la yaabi maa, waraysigiisaan habaryare aada ugu bukaa, lagjarada noo badi. Kheyr Allah idi siiye. Lagjaro badan oo saacada ah ama live aan u fadhiyey aa ka buuxa YouTube-ka, kala soo baxa. Brograamadu hadday soo gaagaabteenne hayla yaabin hee, anigana busy aa noqday, dhinaceygaan ka mashquulaya. Waxalaala waxaan idiin soo geliyey channelka, fartaba haddaan fiiqo waxbaan kuu soo geliyey, hadiyadou kuu wataa videoga, hadiyadda kala soo baxa. Waxaan ugu deeqay hadiyadaas, adigana ku daba dugaal. Haddaana gaar iyo gooni weligay kuula shaqaynin, gabdhihii aan la soo shaqeeyey oon la jeclahay inay sii haystaan dhiirigelintii shalay aan kala shaqeeyey. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Barnaamijka supportka fertilityga ama isdhoodhoojinta ama xagga hormoonka iyo hagaajintiisa haddaa rabta, kaas ballanaa loo dhigtaa. Wixii kaloo barnaamijyadeena guud ahne waa kan YouTube-kaaga baxay, YouTube-kaada ku sug, wixii kuu soo gala halkaa ka qoro, ka qaado. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Walaalaha isla tacaalayo, waxaan idinka codsanayaa inaad nafta u dhimrisaan. Naftaada u dhimri, waayo adiga haddaadan naftaada u dhimrinin, qof kaloo haddahee ku og oo ku xaal og oo si gooniya kugula tacaalayo ma jiro. Marka adduunyadan informationka waa lagala soo baxaa, dadkaa la dhageystaa. Maanta meel cidlaa haddaa fadhiisato, cidiba kuu warramaynin, dee maxaa taqaanaa kugu soo kordhay? Waqtiga lee socdo maahane. Marka dhageysiga ummadda aad dhageysanaysid waxbaa ka faa'iideye. Dadka wax dhageysta iyo dadka hadla waxaa faa'iido qabo dadka wax dhageysto, waayo hadalkii baad qiyaasaysaa, xigmadiyaa kala soo baxaysaa. Wixii markaas halkaas kaa quseeyane dah kaama saarnee, waa hore u doono. Wixii aan kaa quseyninne waa dhulka u dhaweeya, ka dhaqaaq. Ma wax kalaa meesha yaallo? Waa maya. Marka waxaan idinka codsanayaa, meelo badanaa la kala joogaa, isku meel lama joogo, isku danna lama aha, isku tabar dhaqaala lama aha, sidoo kalena isku arrin lama aha. Qofaa xanuunsan, qofaa caafimaad qabo, qofaa caraysan, qofaa faraxsan. Weligaa Allaha qiyaas qofka kale kugu mid maaha. Yaas waa la wada cararayaa oo dan adduunya qof walba u cararayaa, oo haddii baabuur walboo socdo la weydiiyo inteed u socotaa la yidhaha dana u socda, qaaraa shaqa ka yimid, qaaraa usii socdo.
Qaaraa dhakhtar ka yimid, qaaraa usii socdo, qaaraa suuq u socdo, qaaraa inta u socdo, qaaraa meel farxad ka jirta u socday iyo xaflad. Soo dadka dariiqa maraa qof walba meela u socdaa. Saasaana qof walba markiisa aakhira loo aadaa. Adduunyo beeleyna waa saas, saasaa loo wada yaacaa. Marka hortaa jiraa sheegay qof walba wixii dhibaa ag yaallo, qumanihiisaa qoorta ugu jiro, 100 maamaha laysku kor furay. Waayo waa 100 program, waa loo baahan yahay. Marka naftaada hala yaabin adigoo yaaban haddaad aragto ama daalay ama xoogaa maaragta howsha kugu badatay ama haleeli waayo wax. Waa adduunyo, waa lagula arkay. Anigu waxaan arkay dad iska fariista meelay ooynaya feeq feeq, maxaa kugu dhacay? Wax kasta waa fahmi waaye. Waxaan u maleeyaa aniga inay adduunka orod igu dhaafay. Adduun orod kuguma dhaafina, waad haysataa adduunye, ku farax adduunyadaada, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Midda kale kheyr Allah ku siiyey, afkaaga waxsan Allah ka keenay, hadal macaan ku hadal, qalbi waa lahantaa. Ahey, haddaa mahmaahida dhex gashid waaba qosol gariiraysaaba. Qosol gariir soo ma taqaanid? Waa la qosol gariiraa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Aadaa idin salaama. Waxaa laga yaabaa inaad news adag maqashaan, idaacadahoo kale ka maqashaan, Soomaali iyo waxay sheegayso social mediaha, waxa iska daba ordaa o dhan inaa la yaabtaa laga yaabaa. Marka gambarkaaga iska qaado, meel iska fariiso, iyo wad sheekada. Waa sheekadan iyadoo saan u camirinoo saan layskaga daba ordaa ha imaanay, iyadoo saan layskaga daba ordaayana waa ka tegaynaa maalintee maalinteena noqoto. Qaatimadeena Allaha sameeya, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waqtiga socda yaa la iloobin, waqti qaaliyaa socda, qaas ahaan haddaa gabar tahay isku rooroonow. Midda kale waxaa ogaataa, say alxamdulilah, cidi kuma ogo. Say alxamdulilah, cidna kuma ogo, Ilaahay unbaa ku og. Arrinkaaga waa kuu asturan yahay, gurigaagaa joogtaa, haddaa ku baahan tahay, haddaa ku dhargan tahayba, qofkii qatan iyo qofkii quutayba gurigiisuu ku asturan yahay, sax? So say alxamdulilah. Midda kale u duceysa hamigaaga, waxaad ku hamiyeyso, owlaad ahaa iyo guur ahaa iyo shaqo ahaa iyo nolol ahaa, wax allaale waxaa ku haminayso qalbigaagu kuugu qafulan yahay. Ilaahay unbaa daalacanaya, Ilaahay bari, Ilaahayna wax kheyr lagu siiyo. Aamin yaa rabbi dhammaanteenba. Aniga waa iga talo, waqtiga waa qaali, kuwa ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo. Hana la yaabin adduunyadan iyo waxaan aan hore ka hagaagayninoo itixaaman. Qof walba soo wax u raba hadduu u helayo, hadda hakadba ma jireen soomaha, qof walba cirkoo mari lahaa, waa la duuli lahaa. Marka kheyr Allah idin siiye, ii raalli ahaada. Anigana message oo dhan kama soo jawaabi karo. Xoogaa markaan dhageysto qaarkood caloosha iga huryaanaan soo cararaa. Marka gabdhaha dhahaaya habaryarey macaaney dabiibka inteen ka maraa, habari waxaad ka mari horta marka hore duceyso, marka kabacdine dabacsanaaw. Markaad duceysatid kabacdi nafta dabacsanaan ka raadi. Qofkii dabacsanaa wax fahmi karo. Ahee, baarinimo wax ku raadi, degdeg wax lagu waaye. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Insha Allah waa inoo iyo brograamka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaa idinka jecel inaa idiin imaado, idiin sheekeeyo, isla faraxno, xataa life idinkugu soo galo. Haleeli waaye iisoo duceeya. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Eebbe idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.